Waxaan halkan ugu bishaaraynayaa inaan u hayno, haddii aan ka bilaabo dugsiga Boon oo ballanqaadka haysta in
Maamulka iyo guddida boodhka jaamacadda Boon University oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Boon, bahda waxbarashada, ganacsato iyo culimaadudiin ayaa wadajir u bogaadiyey ardaydii sanadkan ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Salal. Mas-uuliyiintana ayaa sidoo kale iftiimiyey inay socoto diiwaangelinta ardayda cusub ee qaadanaysa jaamacadda Boon University. Ugu horeyn, maamulaha jaamacadda Boon University Cilmi Axmed Wacays iyo guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Qaasin Cabdi Muuse oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo bandhigay fursado ay jaamacaddu siinayso ardaydii ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare, islamarkaana u gudbay heer jaamacadeed.
Waxaan halkan hambalyo guud uga dirayaa ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe gaar guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa ardaydii degmada Boon ee ka baxday dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe oo grade aad fiican ku baasay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyada kadib halkan aan baaq uga dirayaa guud ahaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal ee degmooyinkiisa sekondariyada ku yaala, macnaha noogu dhow dhow ee meelaha fog waxbarashada u aada, sida dugsiyada Xariirad, degmada Saylac, dugsiga boardingka Geb, degmada Quljeed iyo guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland inay furan tahay jaamacaddii oo bilowday admissionkii oo ardayda diiwaangelinteeda ay bilaabantay maanta. Dhammaan ardayda dugsiyadaas waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta ee ka socota xafiiska jaamacadda Boon University. Waxaan halkan ugu bishaaraynayaa inaan u hayno, haddii aan ka bilaabo dugsiga Boon oo ballanqaadka haysta, in gabadha ugu sarreysa gabdhaha iyo wiilka wiilasha ugu sarreeya aan semesterkan aan ugu bilownay inay waxbarashadoodii free aan uga dhigno, markaa ay aan ku siino, markaa abaalmarin aan uga dhigno. Sidoo kale iskuullada kale ee degmada sida Quljeed, Xariirad, Saylac iyo Geb, iskuul kastoo ay 10 arday ka soo xeroodaan ama ay ka yimaadiin number 10 arday gaadhaya, inuu hal arday oo scholarship heli doono. Waxaa jaamacadda idiigu diyaara macallimiin tayo leh, waxa weeyaan waxbarasho loo carbiyey, adeeg kasta ood u baahan tahay degmada waa kugu diyaar, jaamacadduna way kuu diyaarisay. Haddii ay u baahdaan ardayda laftirkoogu inay guryo ay degaan u baahdaan, waan u diyaarinay oo waxa weeyaan way naga helayaan. Kolley sanadkan cusub ee nagu soo socda 2024-ka jaamacaddu waxay soo kordhin doontaa ee xadhigga ka jiri doontaa qaybtii labaad, fayskii labaad oo qaybtii farsamada gacanta. Iyadana kolley ardaydu inay u diyaargaroobaan oo hadda iyaguna iska sii diiwaangeliyaan wixii u diyaara. Saddex qaybood baan kolley ku bilaabi doonaa oo qaybtii garments, waxa weeyaan farsamadii qaabka casriyeynta dharka, qaybtii plumbingka iyo qaybtii electricity-ga.
Ujeeddada maanta aan munaasabadan loo qabtay waa laba arrimoodun: inaan bulshada u sheegno inay jaamacaddii furan tahay. Markii hore waxaad ogeydeen in xadhigga laga jaray oo si sharciga ay u furnayd, haddana diraasadeedii inay furan tahay oo wakhtiga jaamacadaha la galo la galayo bishan gudaheeda haddii Ilaah idhaahdo, ay macallimiintii diyaar yihiin, ardaydii la diiwaangeliyey. Inaan intaa u sheegno. Marka labaadna aan u hambaliyeyno ardaydii imtixaanka shahaadiga u fadhiistay dugsiyada sare. Marka ugu horeysa dugsiga Boon sare, ardaydii ka baxday oo tiradooda la sheegay dhowr iyo 70 dhibco fiican ku wada baasay, iyaga aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Ardayaha kale ee ka kala baxay iskuullada gobolka Salal iyo Awdal labadaba ilaa Boorama inta dhanba waan aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaan u sheegaynaa inay furan tahay jaamacaddii.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a culimaa udiinka, ganacsata iyo bahda waxbarashada ee kasoo qayb galay kulankani, iyagoona soo dhoweeyey jaamacadda cusub ee laga hirgeliyey degmada Boon, sidoo kalena bogaadiyey ardaydii ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ah.
Imtixaankii degmada ardaydii ka gashay dhammaantood way wada baaseen, alxamdulilaah, waan hambalyaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Boon Secondary School ama ah maamulaha Boon Secondary School, waxaan hambalyeynayaa 73-kii arday ee sanadkan ka qalinjabisay dugsiga Boon Secondary School.
Jaamacadda Boon kulley waxay u furan tahay waa ardayda Boon iyo dhammaan ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee Somaliland waa u furan tahay, waana lagu soo dhaweynayaa. Qodobka labaad, waxaan hambalyeynayaa ardaydii guud ee ka baxday maxaynay Somaliland ka qalin jabisay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, gaar ahaan ardaydii ka qalin jabisay Boon.
Muhiimaddu waxay tahay guud ahaan horta waxaan hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii sanadkan ku guuleysatay imtixaankii shahaadigii Somaliland dhan, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, aad baan u hambalyeynaynaa.
Culayska ardaynimada aan Boorama kusoo qaadanay jaamacadda kulley annaga hayna culayska naga haysan jiray.
Waalidiinta maanta ardaydoodu ay ka baxeen Boon Secondary School, waxaad hesheen fursad inuu ilmahaagii isagoo gurigiisii, gogoshiisii, cuntadiisii ay jaamacaddiina ugu timid. Jaamacadduna waa jaamacad tayo leh.
Hambalyo ardayda secondary school Boon oo ee ku baastay 73kii ardayba ay ku baaseen ee halkaa kasii wadaan leenahay tacliinta. Jaamicaddiina waa idiin furan tahay saaka laga bilaabo. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa waalidiinta gobolka Salal ama gobolka Awdal ama Somalilandba inay ardaydooda iyo da'yartooda usoo diraan jaamicaddan Boon University.
Maadaama in badan ardaydu markay secondary-ga ka baxaan Boon ay u hayaami jireen magaalooyinka waaweyn sida Boorama oo kale, iyagoo raadinaya jaamacad. Maanta jaamacaddii Boon bay timiday, alxamdulilah, iyadoo wixii baahi ay qabtay jaamacadii loo dhammaystiray. Marka guud ahaan gobolka Salal dugsiyada ku yaala waxaan ku boorinaynaa, aad iyo aada ugu boorinaynaa, insha Allahu tacaala, in jaaniskan ay ka faa'iidaystaan, magaalada iyo gobolkana si guud ay u heeliyaan oo ay camiraan. Waa fursad waxbarasho oo qaaliya.
Waxaanu shaacinaynaa maanta inay furan tahay jaamacaddii Boon University, inay furan tahay toddobaadka inagu soo aadan. Waxaana dadka ugu baaqaynaa inay kusoo dhowaadaan gacmo furan, qalbi furan. Saa daraaddeed waalidadana waxaan iyadana u sheegaynaa, way og yihiin dhibaatada ka haysata inay iyaga iyo ciyaalkooga kala hayaamaan. Saa darteed waynu ka badhaadhaynaa amaad ka fareysanaysaan dhibtii naga haysatay waxbarashada kala luladka ah, dhibteedana haraad u aragteen.
Degmada Xariirad, degmada Saylac, Garbadadar, Quljeed, waxa weeyaan dhammaantood ka soo qayb galaan jaamacadda la furi doono toddobaadkan, dhammaantood u soo wareegaan dugsigan jaamacadda Boon. Taas ayaana aada iyo aada ugu hanweynahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray waalidiinta ardayda degmada Boon guddoomiyaha degmada Boon Sakariye Abiib Owaadan.
Imtixaanaadkii shahaadiga ahaa waxaynu ka warqabnaa in la iclaamiyey, Boonna ay meel fiican timiday. Ardaydii labada iskoolba ka baxay meel fiican bay mareen. Mar haddii dee derajada E bay ku baaseen la yidhi, waa derajo fiican. Iyaga waxaan leenahay ardaydaasi hambalyaanu leenahay. Dee jaamacaddii Boon waxaa loo sameeyey cid kale maaha, waa ardayda kow ka soo baxaysa secondary-ga degmada Boon, waa number one. Two-gu wuxuu noqonayaa degmooyinka kale ee gobolka, three-gu wuxuu noqon gobollada kale, saasay noqonaysaa Somaliland oo dhan. Laakiin waxa waajiba, anigu ka maamul ahaan leeyahay, waa waajib ardaydii secondary-ga ka soo baxday ee 73ka arday ihi inay si toosa iskaga soo xaadiriyaan jaamacadda degmadooda ku taalla. Waayo in badan baynu filaynay in jaamacad la yeesho. Waalidadana waxaan leenahay, war waalidow, jaamacaddaa waxaa loo sameeyey waa degmada Boon. War waxaan leenahay, waxaan jaamacaddan loo dhisay waa magaalooyinkan ha koraan oo dhulkaa lagu kala baaho. Kulley ka maamul ahaan diyaar baan u nahay inaanu jaamacaddaa garab joogno, sida guddoomiyaha boardkuba sheegay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.